Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbaa dunida ka joogta. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadal yaable ka soo baxay. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda Etoobiya ee gumaystaha ana dagaal ayaa ka dhex qaraxay. Xiisada Etoobiya marba marka ka dambeysa waa ay sii daraysaa. Dagaaladii Tigreeg iyo kooxihii kale u dhexeeyay waa ay sii kordhayaane. Gudaha magaalada Addis Ababa xaalad culus ayaa laga soo sheegayaye. Afarta kood Etoobiya dagaalo ayaa ka gubanaya, dagaalo ayaa ka horaya. Sidoo kaleeto kooxda markaasi dhinaca Oromada ee OLA la yarada digrina ayaa soo jeedisay. Soomaalida xaalkeeda waa sidee? Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin, adinkuna soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, shaqada waa taqaanaaye, intaan gambaleelka furuto YouTube kale subscribe, Facebook haddaad u baahatana Bakaal News waa taqaanaan. Jaaliyaal, soo dhawaada. Hagaag waa yahay. Marka ugu horeysa aan ku bilownay, dowladda wadanka Etoobiya iyo kooxaha kale ee fallagada ah ka dagaalamaya wadankaasi ayaa 24-kii saaca ee lasoo dhaafay dagaalkooda waxa uu gaaray meel aad u sareysa. Inta badan hadda dagaalada waxay ka soconaya gobolka Canfarta, halkaas oo meelo badan oo ka tirsan kooxda TPLF ee fadhigeeda uu yahay magaalada Maqale ee waqooyiga wadanka Etoobiya xoog la wareegtay. Inkastoo dagaalo qaraar ay dhaceen, saraakiil iyo jenaraalo tiro badan la dilay sida laleeyahay, ciidamo tiro badan laga dhaawacay, haddana dagaaladii u dambeeyey durbaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Etoobiya iyo xulafadiisa dharbaxo kulul ayaa dhakada kaga dhacday. Inkastoo dagaalada ay yihiin kuwa aad u adag, warbaahintuna hadda inta badan dowladda Etoobiya ay fariimo adag u dirtay, waxaana adag sida laleeyahay in warbaahintu ay galgal u yeelato goobaha dagaalada ay ka soconayaan. Magaalada Maqale maamulka jooga ee Tigreha ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxay ku sheegeen in deegaanada Itoobiyaanku, si gaara gobolka Tigreegu, ay diyaarado drones kusoo weerartay dowladda Etoobiya. Militariga xukuumadda Addis Ababa oo iyagu qudhooda isku dayaya inay caawiyaan kooxo kale oo iyagu dhinaca kala taageersan ayaa haddana xaaladda ay ku culus tahay. Dagaaladii u dambeeyey waxaa la warinaya dhowr deegaan oo ku yaala deegaanada Canfarta in gacanta ay ku dhigtay kooxda TPLF, waxaana ay warinaysaa in ay diyaar u tahay in dib loo yeeglaalo heshiiska lagu galay Pretoria laguna soo dhameeyey colaadii Etoobiya, si gaaray waqooyiga ama xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo u dhexaysay kooxda Tigreega. Dagaalada hadda ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysay cirkasii maraya. Iyada oo dagaaladu ay soconayaan ayaa haddana hadal dhowaantan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ku colaadinayo dadka Soomaaliyeed, waxaa kaloo ay sii abuuraan buuq kale oo ka taagan Etoobiya, si gaara dhulka Itoobiyaanku ay xooga ku haystaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaantan sheegay in deegaano badan oo ay Soomaalidu leedahay oo magaalada Dirdhaba ay ka mid tahay ay leedahay Oromada, sidoo kaleetona loo baahan yahay in lagu soo wareejiyo. Arrintaasi dhibaato xoog leh ayay dhalisay. Durbaba kooxaha kale ee Oromada ayaa arrintaasi u sacbatumay, laakiin kooxaha kale ee ka faallooda siyaasadda iyo Etoobiya siyaasadeeda dadka falanqeeya waxay leeyihiin Etoobiya hadda xaalad adag ayay ku jirtaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiyana qowmiyaddu isagu kasoo jeeda oo Oromada ayuu doonaya in dagaalka si xoog leh usoo gasho. Inkastoo sanadihii u dambeeyey ciidamo badan oo ka socda deegaanada Oromada ay kusoo biireen militariga Etoobiya, haddana khibrad la-aan ayaa la warinaya intooda badan inay yihiin. Hadda dagaalada soconaya marba marka ka dambeysa waa ay kasii xumaanayaan. Gobolka Canfarta waxa uu qarka u saaran yahay in ay la wareegaan kooxda TPLF ee fadhigooda uu yahay magaalada Maqale ee waqooyiga wadanka Etoobiya. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya iyaguna in ciidamo Eritreyaan aad u fara badan iyo kuwa Amxaara ay deegaanku dagaalka ku wehelinayaan. Haddana dagaalada ka soconaya Canfartu ayba yihiin bilowga dagaalkii xooganaa ee la filayay, kaasoo qorshuhu ah sida uu markaa Etoobiya ay sheegtay in lagu qaado wadanka Eritrea. Taliyaha militariga wadanka Etoobiya General Burhanu ayaa sheegay inaan la saamixi doonin marna fadqalada iyo amni darada kooxda TPLF ay ka wado waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Cafarta. Ilaa iyo hadda warbaahinta si rasmi ah waa loo diiday inay goobta booqato, waana culays xoog leh ayaa jira sida laleeyahay. Faano ayaa iyadana abaabul xoog leh kaga jirta waqooyiga magaalada Addis Ababa ilaa iyo koonfurteeda sida ilaa iyo galbeedka sida la warinayo. Sidoo kaleeto iyadana koox kale ee Oromada jabhadda u dagaalanta ah ee la yidhahdo OLA ayaa iyana isu diyaarinaysa weerar xoog leh oo ay ku qaado militariga wadanka Etoobiya. OLA ayaa ku eedeysay xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed in dhibaato xoog leh ay u geysanayaan. Saacadihii u dambeeyena diyaarado drones lagu soo weeraray dhowr goobood oo militariga Etoobiya iyo sidoo kaleeto kooxahaas isku horfadhiyeen. Hadda inta badan dhammaan deegaanada Itoobiyaanku ama dhulka Etoobiya dagaalo xoog leh ayaa ka soconaya, marka laga reebo gobolka Soomaalida ee Itoobiyaanku ay xooga ku haystaan. Hadda inkastoo Soomaali Galbeed ay degan tahay, laakiin iyada qudheeda waxaa la werinayaa shakadeedu fari kama qodnaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Soomaalidu ay dhul xoog ku haystaan, waana mid ka mid a waxyaabaha carada ka abuuray dowlad deegaanka. Hadda marka laga hadlayo dagaalada ka soconaya Etoobiya iyo sidoo kale.
Eritrea iyadana ciidamo xoog leh soo gelinaysa deegaanada Canfarta, diyaarado drones iyo madaafiic ayaa la isu isticmaalaya. Baxashada ku dhacday militariga Etoobiya iyo kooxaha kale ee Canfarta, sida laleeyahay, waxa ay hordhaac u tahay sheekooyin iyo dagaalo kale oo toddobaadyada soo socda la wareyn doono. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa halkaasi u daabulaya gaadiidka militariga iyo sidoo kaleeto koox kale maleeshiyada iyo ciidamada qaranka ee xukuumadda Addis Ababa. Marka la eego, inkastoo ciidamada Itoobiyaanku sanadihii u dambeeyey si weyn loo kordhiyey, si gaar ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana waxaa la weeraraya dagaaladu inayba dul joogaan caasimada wadanka Etoobiya ee Addis Ababa. Afarta jiha dagaalo ayaa kaga soconaya, laakiin ciidamada Soomaalida oo iyagu hadda inta badan xaaladoodu ay degan tahay, inkastoo caro xoog leh ay ka jirto gudaha dhulka Itoobiyaanku ay xoogga ku haystaan ee Soomaaliyeed, haddana waxaa laleeyahay iyagu laftirkooda qaado qabow ma aha. Etoobiya sanadkan intuusan dhabanay ka hor xaalado adag iyo dagaalo la isku riiqda ayaa laga filayaa. Saaxiibada reer galbeedka Maraykanka uga horeeyo ayaa ku canaantay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed inuu xaaladda wadanka dejiyo. Hase ahaatee, jawiga hadda Etoobiya ku jirta iyo bilowga dagaal la isku rafaado ayay u muuqataa tani in bilow ay u tahay. Deegaanada hadda lagu dagaalamay oo dadkana ay ka qaxeen ayaa iyaduna dhibaato xoog leh ka jirta. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in in ka badan 40 milyan oo Etoobiyaan ay gaajo u dhimanayaan, iyada oo xaaladana kasii darayso marba marka ka dambeysa. Qaar ka mid ah khubarada ka faalloonaya siyaasadda Etoobiya ayaa waranaya inaanay suurtagal ahayn ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya sanadka inuu dhammaysto haddii xaaladan sidan ay kusii socoto. Laakiin Abiy ayaa isaga qudhiisu waxa uu doonayaa in Itoobiyaanku beer la hawsado, sidoo kale tan uu isu diyaarinayo ama uu isaga dhigo mid ka mid ah halyeyadii soo maray Addis Ababa taariikhda inta la xasuusto. Waxa uu shacabka Itoobiyaanku ballanqaaday si uu ku keenaaba xoog, xeelad iyo xirfad waxay ahaataaba bad inay heli doonaan Itoobiyaanka. Ma qarsan arrinkaasi xukuumadda Etoobiya oo Jenaraal Burhanu ayaa yiri 2 milyan 120 milyan ma curyaamiin doonaan. Guud ahaanba gobolka Geeska Afrika waxaa la filaya sanadaha soo aadan, si gaara 2026-ka, inay noqon doonto meel si weyn looga hardamo. Aad baad umahadsantihiin dib intaan.